Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Madasha Online, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaalo xoogan ay dib uga qarxeen, oo halkan aan kugula wadaagi doono macluumaadyo dheeraada oo kasoo baxaya halkaasi. Dhowr jiho ayay ciidamada Somaliland magaalada mar kale kasoo weerareen. Ciidamada jabhadda SSC saraakiishooda warar rasmi ah ayay kasoo saarayaan ilaa iminka iyo xaaladda sida ay tahay. Xabadda ayaa isqabsatay magaalada banaankeeda, iyadoo guulo ay kala sheeganayaan dhinacyadan oo durbadiiba warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan lagu arkayo oo aan dul istaagi doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, like iyo follow dhe, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena aan diiradda ku saarayno xaaladda magaalada Laascaanood oo aada u cakiran iyo dagaallo qaraar oo halkaasi laga soo warinayo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC ee Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ka socda jiidaha hore ee dagaalka. Bari iyo galbeedba xabaddu way ka dhacaysaa Laascaanood duleedkeeda. Dagaalkan ayaa ku bilowday madaafiic laysku adeegsaday oo haatan sidoo kale ka bilowday aagga Maraaga. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Madasha Online waxay sheegeen in xaalka aad uu u cakiran yahay oo dadka deegaanka xaalkooda uu yahay mid allow sahla, islamarkaana ay cabsi xoogan ka muujinayaan in dagaalka uu sii xoogaysto. Dadka ay la hadashay Madasha Online waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku bilowday madaafiic laysku adeegsaday marka hore halkaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo dhinacyada dhex marayay. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay soo weerareen aagagaasi oo laysku horfadhiyey muddo ka badan 40 cisho, islamarkaana dhiig badan uu horay ugu daatay. Haddaba Khaatumo saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in ay iyagu isdifaacid ku jiraan oo weerarka uu ka yimaaday ciidamada Somaliland oo saacadihii aynu kasoo gudubnay waday dhaqdhaqaaq aada u xoogan, islamarkaana hadda aysan ka hadli karin faahfaahinta ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin waxay sheegeen in ay qirayaan in khasaare uu jiro, balse aysan hordhici doonin oo howlgalka uu socdo, iyaga oo yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kula wareegi doonaa dhammaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Ciidamada SSC saraakiisha u hadlay waxay sheegeen inay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan saldhigga Gooja Cadde oo haatan ah fariisin muhiim u ah ciidamada Somaliland, islamarkaana waxay yidhaahdeen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan howlgalkan usoo afjari doonaa. Dhinaca kale Somaliland war ayaa kasoo baxay daawadayaal, waxaana warkaasi uu leeyahay Laascaanood waxaa lagu weeraray ciidamadeena qaranka, wayna isdifaacayaan. Warka kasoo baxay Somaliland oo ah mid aada u kooban ayaa lagu yiri maleeshiyada iyo argagixisada issoo bahaystay ayaa iminka dagaal cusub kusoo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Maraaga iyo boholaha Xargaga ee duleedka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Ciidanka qaranka way isdifaacayaan ayaa lagu yiri. Haddaba sidoo kale marka la eego wararka dheeraadka ah ee halkaasi aan ka helayno, waxay sheegayaan in dagaalka dhowr jiho maadaama uu ka socdo madaafiic ay ku dhacayso qeyb ka mid a magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada Muuse Biixi Cabdi ay mar kale isku dayayaan in magaalada awood ay kusoo galaan, maadaama aysan fududeen oo dhowr jeer oo hore ay ku adkaatay soo gelitaanka magaalada Laascaanood oo ah magaalo istaraatiiji ah oo muddo ka badan ee 40 cisho ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yahay mid aada u kulul, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayuuna dagaalkan kusoo aaday oo la waday waanwaan ku saabsan in dhinacyadan ay xabadda joojiyaan oo la wada cibaadaysto, wixii qaldanna miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Sidoo kale waxaa arrintan ay kusoo aaday xilli lagu waday maanta inay tagaan magaalada Laascaanood odayaasha dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ku sugnaa tan iyo shalay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland ah, kuwaasi oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud oo ah ugaaska beesha Abgaal, islamarkaana doonayay in ay u kictamaan Laascaanood si ay uga bilaabaan wadahadal, kadibna ay usii gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, wararka kale ee halkaasi aan ka helayno waxa ay xaqiijinayaan In digniin laga soo saarayo odayaasha dhaqanka kasoo kicitimay magaalada Muqdisho in ay tagaan magaalada Laascaanood, oo la leeyahay ciidamada Somaliland ayaa khatar idin gelin kara ee noloshiina badbaadsada, halkaasna ha imaanina. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqanaysa in dhinacyadan marba marka ka dambeysa ciidan dheeraada oo gurmada ay kala helayaan, islamarkaana xaalka uu faraha kasii bixi karo. Magaalada Laascaanood dagaalada tan iyo markii ay ka bilowdeen, dagaaladaasi oo rabshadaha kusoo bilowday 6dii Februaayo 2023-ka ilaa iyo maanta, tirada dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku barakacay aad bay u korortay. Dhimashadu waxay ka badan tahay 200 oo ruux, dhaawaca waxa uu ka badan yahay tiro ka badan 1000 qofood ayaa lagu qiyaasaya, oo qaar Somaliland ay yihiin, qaar SSC ay yihiin, qaarna shacab waxba aan galabsan oo ku sugan ee halkaasi deegaan u ahaa ay ahaayeen inta badan. Haddaba xaaladan waxaa dadka intooda badan ay ku qiimeynayaan in dagaalkan uusan istaagi doonin marka loo eego dhinacyada iyo waxa ay kala aaminsan yihiin, oo ah in SSC ay leedahay ciidamada Somaliland haddii nagala dulqaado waxaan ballan qaadaynaa in dagaal uusan dhici doonin oo annaga deegaankeena aan nabad ku haysanayno oo cidna aanan weerar ku ahayn, halka dhinaca Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu leeyahay ciidamada Somaliland dhulkooda ayay joogaan, meel ay usoo baxayaan annagu ma garanayno, meel ay usoo baxayaanna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaan xaqiijinayaa in wax dagaala uusan dhici doonin, ciidamadana nabadgelyada magaalada Laascaanood ay ka shaqaynayaan. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa ku taageeraya Muuse Biixi, kuwo kale way kaga soo horjeedaan. Shacabka Somalilandna inta badan marka aad eegto kuma qanacsana madaafiicda iyo dagaalka sida joogtada ah uga socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Magaalada Laascaanood ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa isaga barakacday, sidoo kalena magaalada qaybo badan oo ka mid ah way burburtay kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen. Garaadada ayaa ku sugan magaalada, sidoo kale magaalada waxaa jooga dad yow kala duwan oo iyagu la doonaya inay la socdaan xaaladda, taageerana oo ah jabhadda SSC. Ciidamo badan oo hab harti ahaana ee ku yimid magaalada ayaa jira oo ka yimid deegaanada Puntland, kuwaasi oo wacad ku maray inay soo afjari doonaan dhammaan ciidamada Somaliland oo ay ku eedeeyeen in duulaan ay soo qaadeen. Haddaba weli dagaalka wuu socdaa daawadayaal, tirada dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha hantiyadeedna lama ogaan karo, maadaama isgaarsiintii xataa ciriiri ay tahay, qofkii aad la hadashana uu ku sheegayo in jiidda dagaalka uu joogo, uu kaa codsanayo in wicitaanka aad ka joojiso oo uusan qofkaasi kula hadli karin. Dagaalkan dadka qaar waxay ku sifeynayaan inuu yahay kii kala baxa, ama Somaliland inay la wareegayso magaalada oo awoodeeda ay ku haysanayso, ama jabhadda SSC inay magaalada awood kusii joogayaan oo inta Somaliland ay ka joogaan ay kasii saarayaan. Maadaama xilli roobaad la gaaray, waxyaabaha ee dagaalkan soo dadejiyey ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay in ciidamada ee Somaliland oo inta badan togoga fariisin ku lahaa ay biyo kusoo jabeen oo roobabkii daadadkii ka dhashay ay kasoo cararayaan oo ay doonayaan in buuraha ay soo fulaan, taasna ay si weyn uga adag tahay. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad kala socon doontaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna ku xirno Madasha Online. Aan u wada duceyno dadka reer Laascaanood iyo walaalaha halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagto dadyowga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si ay u ogaadaan xogta xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanideen.